Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacyo Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacyo Media. Sidee ayay dowladda federaalka Soomaaliya uga hortagtay iskudaygii dib u qabsashada ahaa ee ciidankii uu maamuli jiray madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Lafta Gareen, ay isugu soo dayeen in ay magaaladaasi ku qabsadaan? Magaalada Baydhabo ayaa shalay martigelisay iska hor idmaadyo hubaysan oo u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan dhinacyada ku loolamaya hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dagaalkaasi uu dib u soo nooleeyey xiisadaha siyaasadeed iyo kuwo amni oo muddooyinkii dambe ka jiray gobolkaasi. Sida ay sheegayaan ilo kala duwan oo ku sugan magaalada Baydhaba, ciidamo daacad u ahaa madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Laftagareen, ayaa qorsheeyey howlgal ay ku doonayeen in ay si deg deg ah ugu galaan magaalada Baydhaba, iyagoo isku qeybiyey laba garab oo kale ahaa ciidamo lug ku socda iyo weliba kuwa gaadiidka dagaalka saaran. Wararka ayaa tilmaamaya in kooxdii uu hogaaminayey Xasan Hirkaay ay si fudud ku galeen gudaha magaalada, iyagoo gaaray xaafado muhiima oo ay ku jirto deegaanka Fariirdoodka, halkaas oo u dhow xarumaha maamulkaasi. Rasaastii ugu horaysay ee dagaalka ayaa la sheegay in ay halkaasi ka bilaabatay, hase yeeshee qorshaha guud ee howlgalka ayaa la kulmay caqabado waaweyn kadib markii ciidamada labaad ee gaadiidka watay, kuwaas oo ay hogaaminayeen Kalaa iyo Afbaake, ay iska caabin xoogan kala kulmeen ciidamo aad u diyaarsan oo uu hogaaminayey Cabdilla Isxaaq, taliyaha guutada sideedaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Falanqaynta xogaha la helayo waxay muujinayaan in dagaalka shalay lagu kala adkaaday ka hor inta uusan si buuxa uga dhex qarxin magaaladaasi. Ciidamadii bannaanka magaalada ku sugnaa ee loogu talagalay inay gudaha u soo galaan si ay u xoojiyaan kooxdii horay u gashay magaalada Baydhabo ayaa la hakiyey, taasoo keentay in ciidankii gudaha galay ay waayaan gurmadkii iyo awooddii ay ku ballaarin lahaayeen agaggii ay hore u qabsadeen. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in haddii labada ciidan ay isku mar gudaha magaalada ugu wada howlgeli lahaayeen, qorshahoodii ay adkaan lahayd in si deg deg ah loo joojiyo dhaqdhaqaaqoodii. Hase yeeshee kala go'a awoodda ciidanka iyo hakinta mid ka mid ah garabyadii weerarka ayaa si weyn u beddelay natiijada dagaalkaasi. Mid ka mid ah su'aalaha ugu badan ee la isweydiinayo ayaa ah sida ciidamada dowladda ugu suurto gashay in ay si gaara ugu diyaargaroobaan waddadii ay ku soo mari lahaayeen ciidamada gaadiidka wata ee ka tirsanaa maamulkii hore ee meesha isaga cararay. Ila amni ayaa aaminsan in xogo sirdoon oo horey loo helay ay suurtogelisay in ciidamo badan lagu daadiyo waddadaasi, halka waddooyinka kale ee magaalada galana aysan la kulmin diyaargarow la mid ah middaasi. Haddii aragtidan ay sax noqoto, waxay muujin kartaa in fashilka howlgalka uusan ku koobnayn awood ciidan oo keliya, balse uu sidoo kale la xidhiiro arrimo la xidhiira xog uruurin, sirdoon iyo ilaalinta qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee howlgallada ka dhanka ah maamulka cusub ee halkaasi la geeyey. Inkastoo dagaalka shalay uu ahaa mid ciidan, haddana falanqayaashu waxay ku tilmaamayaan inuu yahay tartan siyaasadeed oo muddo soo jiitamayey. Cabdille Isxaaq oo lagu tilmaamay sarkaal ku dhow garabka taageersan guddoomiyaha golaha shacabka, halka saraakiisha sida Xasan Hirkaay, Kalaa iyo Afbaake, kuwaasoo lagu tiriyo dhinaca madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Lafta Gareen. Sidaa darteed dagaalka Baydhabo waxaa loo arkaa inuu yahay iskudhac u dhexeeya laba aragtiyadood oo siyaasadeed oo ku saabsan cidda yeelanaysa saamaynta ugu weyn ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga bartay dhacdooyinka shalay waxaa ka mid ah xakamaynta waddooyinka muhiimka ah ayaa mar kale muujisay in ay tahay furaha guusha dagaalka magaalooyinka. Sirdoonka iyo xogta hore loo helay ayaa ka qiimo badan kara tirada ciidamada la hayo. Kala goynta ciidamada weerarka wada waxay burburin kartaa qorshe kasta oo ciidan, xitaa haddii qayb ka mid a ciidamadu gaaraan bartilmaameedkoodii. Xiisadda magaalada Baydhabo weli ma dhammaan, maadaama dhinacyada iska soo horjeeda ay sii wataan abaabul ciidan iyo mid siyaasadeed. Guud ahaan dagaalkii shalay wuxuu muujiyey in ciidamadii ku loolamayay magaalada Baydhabo ay asal ahaan ka soo wada jeedaan isla hay-adihii amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse ay kala hogaaminayaan dana siyaasadeed oo kala duwan. Taasi waxay ka dhigaysaa xaaladda amni mid aad u adag, dagaalna uu soo noqnoqon karo. Waxaan halkan Kusoo afbeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaacyo Media. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeena Gaacyo Media, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii iyo falanqayntaan ku samayno siyaasadaha isdiidan ee dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka dhisan. Maalin wanaagsan.